Beerka ku weynaada la dhahaa, ma fahanta? Sidoo kale wadnahan waxaa ka jiro, laakiin ani ma helin, yani wax liigu daaweeyey ma helin. Yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yacni oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin, oo seetaa lasoo dhehaynin.
Waxaan rabaa inaan ka fududeeyo dadka Ilaahay.
Maanta dadka la caawinayo dadkee ma taqaanaa? Dadka wax haystaa, dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahay, qof intee imaado oo maanta yacni idhahday, "Okay, isbitaalka kale anaa bixin." Ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Maroo waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya, wadnahayguu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaaba ninkaagi, bilaaba ninkaagii aawi. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkeyga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, beema kuusheeya, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaato, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waana xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa malahan. Xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba i rabtay, qof walba isoo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la iisoo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaaday, see dareemeysa, qof isoo dhahda malahan. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanaya, aada u xanuunsan oo xanuuna zaa-id ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yacni idhahday, Okay, isbitaalka kale anaa bixin, ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yacni laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona qof wax isii weligay ma dhihin. Adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Ninkaagi aawe? Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkayga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaato, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaata, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heenin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waana xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba way iga aamuste. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa ma lahan. Xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan.